$1 dalkaaga ku dhiso, wixii lagu qabto waa ogsoontihiin. Marka $1 dadkaynaan ugu gurmano. Maanta dadkayni waa dhibaata haysato oo aad iyo aad runtii cid walba oo damiir leh ay u danqanaysaa ma ay ka naxayso. Marka aan isxilqaanno oo aan damiirta isgelinno ee aan u gurmanno dadkayna dhibaataysan. Wallaahi haddaad tagta meesha ay joogaan dadka barakacayaasha ah, waxaa waaye qof damiir leh xataa waxaa suuragala habeenkaas inuusan joodari ku seexanin. Waxaad arkaysaa reer oo aan joodari haysan oo meelay ku hoydaan haysan ee carruur yaryar wato ee kule xala waa qaday, saaka waa qaday, shalana wax maanan cunin ku leh. Waxaan ugu tegay hadda ka hor gabar inta dhashay 3 habeen iyo 3 maalmood dhallan ee xataa caano naaskeeda caano laga waayey, caanay cunugeeda siisanan la mid intaasoo maalmood jiiftay jiran ee dhex jiifto. Marka waxaad ogaatiin dhibaatada aan u gurmana haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaali iyada haysu heeskaashato, haysu gurmato, gacmo shisheeye baahi nama baahitirayaan ee annagaa isbaahitiri karno. Marka doolarka uu ka dhawaajinaya haddaaye ayaan soo xasuustay, maxaa yeele waa ogsoontihiin oo $1 dalkaaga ku dhiso, wixii lagu qabto waa ogsoontihiin. Marka $1 dadkaynaan ugu gurmano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.